Baastarada Ilaahay baa iiga jari doona. Wecel weeyaan, ayad weeyaan baastarad. Ilaahay baa iiga jari doona islaamtaas.
Bes bes. Bes uuna bes.
Intay oran lahay Maxamedow ka qabo hooyadii oo hadashii, way oran weynay. Ma fahamteen? Marka aniga
Amiira.
Sorry.
wuxuu noo kala qarinayo waa waxaa maanta uu soo hadlayay, laakiin inuu hooyadii la socdo iimuu sheegay.
Kabarada ka hor leexa baayo.
Ma fahamteen? Wuxuu maanta igu sameeyeen wuu og yahay, isaga laftigiisa og.
Amiira.
Maxamedow, hadda kuu sheegaya, fiidiyogan qaado, YouTube-ka geyso. Adduunka ugu necbahay hooyada iyo walaashaada. Inankayga Maahir iyagaa bartaan dhigay maanta, gaalo dhexdood ayagaa anaa ku jira. Inankayga waa kula jira inaan la qaadanaya in kale Ilaahay baa og, laakiin hooyada iyo walaasha ayaa ka dambeeyay oo ku yidhi askar ha soo kaxaysato. Haddaana maanta igu oran askar soo kaxayso, inankayga bartaa muu jiifeen, laakiin Ilaahay baa ku hawlay. Ilaahay wax ka weyn ma jirto, waana layga kaa jari doonaa.
Aamus Muniira.
Habarta ku dhashan Ilaahay baa iiga jari doona, walaashaana Ilaahay baa iiga jari doona. Inankaa yar maanta soosiyaal bartaas wasiixiya. Ma fahamtay? Adduunka ugu necbay hooyada, adduunka ayaa ugu necbay.
Abaayo, iska aamus.
Waxyaalo badan uu og yahay, laakiin hadda inaan ka hadlo maraba, laakiin adduunka ugu necbahay, adduunka ayaa ugu necbahay hooyada iyo walaashaaba, adduunka ugu necbahay, adduunka ayaa ugu necabahay.
Filsan.
Ma fahamtay?
Aamus Samiira, aamus abaayo.
Inankaa yar wuxuu ka galabsaday, wuxuu ka galabsaday inankaa yar, inankaa yar.
Filsan, Filsan, naga bes daba walaala. Filsanay, Filsanay, waan dareemi karaa xanuunkaa dareemaysid
Ilaahay dartii
Aamusa bes, please, waan i baryayaa.
walaala, laakiin
Inankaa yar wuxuu ka galabsaday, wuxuu ka galabsaday waa inay ii sheegaan hooyadaa baastarada ku dhashay.
Aamus.
Bes Filsan, Filsan,
Hadda oranaya walaashaada baastarada.
Bes bes bes.
Filsan, Filsan, bes walaalo,
Bes abaya, ku ceshano bes.
Inankaa yar maanta,
isqaba intaas qaban karto walaalo, please.
Bes abaayo, Ilaahay dartii ku deg, aamus.
inankaa yar maanta
Please isqaba walaalo, bes.
Aamus.
Gaalo gacanta umay geliyeen. Haddana adigu igu oran askar soo kaxayso ama YouTuber jooga habeenyo maalin ku soo qaraacaya ee walaasha ay ku tiraahda ay ku tiraahda ka qaban.
Please.
Warkoo dhan waa ogahay. Habarta ku dhashay sheekhada iska dhigaysana iyo aabbahaaga sheekha iska dhigayana inta
Filsan.
Bes Arife.
oran lahaa intay oran lahaayeen Maniira ka qabo inankaayar hooyadii oo muwatus, way oran waayeen. Laakiin Ilaahay baa iiga jari doona, Ilaahay baa iiga jari doona. Inankaygana dhexda u xidhan doonaa. Anaa maanta haysta, anigaa maanta haysta. Gaalaha ku dhex jira amba wuxuu doona ha ku jiro, laakiin anigaa dhexda u xidhanaya inankayga.
Waad ka baxaysaa walaalo, bes.
Anaana haysanaya, anaana ka bixi doona. Laakiin yaga noloshayda ma cafinayo, noloshayda ma cafinayo, noloshayda ma cafinayo. Hooyada iyo walaasha noloshayda ma cafinayo. Noloshayda inta ka harsan xaaraan bay iga tahay inaa cafiyo. Waa sodohda adduunka u xun, sodohda adduunka u xun weeyaan. Noloshayda ma cafinaayo. Ma fahamtay? Noloshayda ma cafinaayo. Waxa markay hawshaydaasna ii dhammaato, habeen iyo maalin yagaas sidaa u haysan doonaa. Inankaygaas wuxuu ka galabsaday, Maahir yar wuxuu ka galabsaday ayay ii sheegi doonaan. Iyagaa gaalo maanta soo dhex dhigay inankayga, laakiin hooyaan hor dhexda u xidhan doonaa dhexda. Wax igu dhici doonana wallahi Ilaahay baa i arkaya, daacadnimadayda Ilaahay baa i arkaya.
Ilaahay dartii ku deg, biyo cab, biyo cab, isdeji abaayo.
Halka martiga waxaan dhan uyaa kiciyeen wallahi billah.
Ma fahamtay? Laakiin adduunka ugu necbahay hooyada iyo walaasha, adduunka ayaa ugu necbahay, adduunka ayaa ugu necbahay, ma arki karayaba. Ma fahamtay?
Abaayo, sorry, isdeji wax yar.
Markaas aniga mar dambe ha igu soo hadal qaadina reerkiisa, balaayadiisa wuxuu wato wuuna kala qarinayaa, awooduu ku kala sheegu kala garan laaya.
Dadka isku xabiibina iska abaayo.
Maahirna adduunku ugu jecel yahay, adduunka ugu jecel yahay Maahirna. Hooyadiina uu ka qarinayaa inuu annaga nala hadlo, uu Maahir la hadlay. Marka
Abaa bis iska dhaaftay dadkan warkooda iska tag idin iska soo dhaq wejiga.
Filsanay, Filsan, Filsan,
Adduunka kugu necabahay, laakiin adduunka ayaa ugu necabahay, laakiin ogow
Filsanay walaal, sheekada inantaa isumay ku timid ee shaydaanka iska naar walaalo, shaydaanka iska naar.
abaayo, caadi iska dhig, okay? Caadi bilowso, shaydaanka iska naar. Aamusa, ooyin.
Wax kasta way dhammaanayaan.
Adoo ooynaysa markaa lagu arko daciif inaad taa lagu malaynaa, cadow badanaa u jabaysaa. Ha ooyin, dhexda xiro.
Naag adag iskale.
Daciif maaha, may daciif maaha, laakiin waxaa sheegayaa bas
May daciif qofka ooya daciif maaha.
Sidaas u malaynaya, ma fahanteen?
waxaa maanta sheegayaa bas ina adduunka ugu necebay hooyadii walaashii, waayo dhe inankayga iyagaa bartaa maanta soo seexiye soosiyaal, iyagaa maanta inankayga bartaa ii soo seexiye, halkaa ii seexiye, inankayga seexiye soosiyaal.
Markaa soosiyaalka
Maaha daciif.
Oo cunuga
Macaan, waan ku dareemaynaa, waa hooyaa tahay.
Daciif maanta aniga inankayga dhexda u xidha dhexda, anaana inankayga haysta. Maxamedow, YouTube-ka geyso hadda, dhiga YouTube-ka, ku raaxayso YouTube-ka inankaaga inuu halkaa u jiifo, qaado codka oo dhan waad duubataa, YouTube-ka dhigo. Laakiin waxaa kuu sheegay in adduunka ugu necebay hooyada iyo walaasha.
Muniir, biyo soo cab, orod istaag hal mar.
Wejiga iska soo dhaq kacbaba dadkan warkooda iska dhaaf kuma
Orod biyo cab,
Maya, dhib ma la khalaas, dhib ma la bas khalaas.
Iska dhaafaba.
Ma raba dhib ma la khalaas.
Filsane. Filsane.
Walaalo qadiisa.
Maxanta wiilka soo adi ma haysatid, soo kama soo qaada ninka?
Yaa walaalo.
Khadiija, warkan soo laga soo gudbay, iska dhaaf. Cunugeeda idaa haysatee.
Maya, anaa haysta Maahir maanta, laakiin maalintii hadduu iga qaban lahaa, uu aniga i dhegaysan lahaa oo odhan lahaa Maxamedow kayada ii dhiib, uu iga qaban lahaa, maanta halkaa ma dhex fadhiyeen calashan. Laakiin wiilkayga maanta anaa haysta.
Alxamdulilah.
Maahir anaa haysta.
Way dhaceen, way dhaceen, waad ka baxaysaa insha Allah qaali.
Laakiin maanta laakiin maanta gaalo dhexdood ma dhex fadhiyo, inankayga lama fadhiyeen. May haddii maalintii hooyadii oran lahayd inankaayad u dhiib hooyadii, amba aabihii oran lahaa u dhiib hooyadii, waxaasi ma dhaceen. Intuu dhegaysanayo oran lahaa, oranayeen ha ka qaban, ku daawo telefoonka. Intaa TikTok usoo fuuleen oo telefoonka TikTok usoo fuulay, TikTok lama haysta kuur Maxamed uu ii dhiib Maahir, igu askar soo kaxayso. Maalintii labaadna askar baa soo kaxaystay. Laakiin waxaasba maanta may soo gaadheen inankaygaa yaray maskiinka 1 sano iyo 3 bilood weeyaan, may soo gaadheen maanta. Laakiin dhib male, wax walba way dhacaan, waa qoraal, wax walba ma fahamtay inuu maanta ka shalaynayo.
Wixii ku qoran ku iska dhaaf abaayo, sorry. Iska dhaaf, iska dhaaf.
Marka wax dhiba ma jiro.
Waxa u bixin.
Shakigu niga bixi doonaa insha Allah dhowaan.
Maya, anigu saasaan u jecel lahay reer dhisan oo dhaqan, maasha Allah. Saasaa muhiim ah.
Yaaba ka fiican.
Maxaa ka fiican?
Saaka bangigee ku aragtay walaalo kan iyo booli soo maaha?
Waa baxday goortaa baxday.
Ma baxday?
Haa.
May bixin, way joogtaa.
Ma way degtay.
Waa baxday.
Asmaa ugu qornayd dusha sare saarnayd.
Haa, ma Asmay ahay qofkii hadlaysay?
Haa.
Asmay soo qabso. Yeah.
Wiilkaa nambar kusoo celcelinaya waxaa awoodin ugu dira.
Waa wiilkii waxa weeyaan xanuunsanaya hadda sheegaya waa.
Meesha wada lambarkiibu ka dhigay.
Waa wallaahi waa ka xumahay walaala qaali.
Walaal, adigana istikfaarta badso, Ilaahay wax weydiiso, bini'aadan baahidiiska
Waa run, been maaha wallaahi, been maaha.
Ilaahay u gacmo hoorso, bini'aadan wuxuu kuu sheegaya male. Maanta hadduu ku caawi, beri waa u baahanta.
Of course, been maaha wallaahi.
Asma waa soo noqotay. Sameeyo.
Aawe Asma, Asma.
Haa qaali.
Asmaay.
Hee qaali.
Saaka misadii baa aragtay walaalo?
Waxaan u malaynaya inay baay sagaalkii xoogaa maamo isaga u ega asdhaha waa hooyadiis, ma aqaani, laakiin iyo isaga.
Ma muraayad bay xidhnayd soo maaha?
Haa, asagana kaba furan, roobna wuu da-ayay.
Ma ii sheegin in hooyadii raracay laakiinay.
Walaa baaye maaqan maamo u eg beed oo jilbaabkiisan.
Sheekada waa bilaabay, waa bilaabay.
Waxbaad kashiftay Asmaa inaad
Naagta faara kugu qaban. Faara kugu qaban
Sharafi dhibata nin dada hooyadii qarinaya iimuu sheegin inuu hooyadii raacayo maate. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Adigaa lifekii ka dhex ogaaday lagugu keenay adoo life ku jira.
Waa ku qabo.
Sharafi dhibataye, sharafi dhibataye, nin dada hooyadii naagtiisa kala qarinaya hoogaye. Ma ii sheegin maanta inuu hooyadii la socday, laakiin waa ogaa inuu bangiga tegay maanta.
Dhib male.
Ya.
Iska dhaaf, ku qaado, wax weyn maahe.
Ma dhib male, waxaas waa caadi waxaasiyo.
Haa.
Waa caadi waxaa, laakiin Samiir hooyadii hadduu raaco waa caadi macaanta.
May, waa caadi waxaas walaala, dhib ma arko.
Laakiin way uu khashifmay un bas, ma fahamtay?
Fashilka adduunka dheh.
Muniiro qosolkaa qurxinta lagu dhahay, maasha Allah lagu dhahay.
Ah,
Kubatigaa lu dhawa qosolka macaan wa.
Thank you walaala qaali. Ah, thank you walaala qaali.
Maniiro caawa waad xishoonaysaa, maxaa kugu dhacay qaali?
Cawad aroos cusub waa naagta kale.
Alla markaad daacad tihid, wallahi daacadnimadu waxaa la yidhi iyadoo socota iska timaadaa runtu, ma fahantay?
Exactly.
Asma unba wata ii soo kortay dalaq igu tiri, bal ka waran, cajiib wallaahi bilaahi. Runta daacad markaa iska tihid waxba kaama xumaanaya, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Laakiin sida kale maxaa haysiin? Waa ii fiican tihiin. Hadda halkaana iska fadhin ber waa iska galayaa life, hadma life iigu dambaysay weliba.
Aad iyo aad iska soo galgal dib maaha markaad waqti haysid.
Haa, mayo soo galgalaya markaa waqti hele insha Allah, haa.
Insha Allah.
Asma daaya asmage.
Samiira waxba ha weydiin wata waxaa la iisoo qoraya reerkaas ku diray anuu ma hubo laakiin inay hooyadii tahay walaa.
Asma reerka waa isku dirtaa
May, waxa isku dirta ma jirto.
May may wax May filanin asma.
Reerka waa isku dirtaa lu yiri.
May, wallaahi waxa isku dirta ma jirto gabadhaas, daaya, runtii unbaba soo caddaatay.
Samiira laakiin ani ma aqaan inay hooyadiis tahay, laakiin maamaa la socotay.
Daaya waxa may
Waa cabsat.
Because weligay ma arkin walaahi, run waay baa, weligay ma arkin.
May, Waxbaa ku weydiiyey muraayad may xidhan tahay? Haabaa igu tiri muraayad may xidhan tahay, ma fahantay?
De way xidhneed Waa run, been ma sheegay, laakiin ma ogi inay ayada tahay, sister.
De bas De marka waa iyada, may, waa iyada, qof kale maaha, waa iyada bas, intaa ku jooji, wax kale odhan mayna, naga daa.
Hada kuma dadka kumatiga wax soo qoraya xabadka kaama gelin.
Asmaana dadka ha dhegaysin, khalas, intaa ku jooji.
Asma waxay qaaday waa maxaa la dhahaa sas may qaaday.
Weliba kaba furan waa ogaa sandaal Weliba sandaal madow buu xidhnaa oo kaba furana suulka, waxaasoo dhan waa ogahay. Saaka mar Haa, sandaal buu xidhnaa oo madow weliba.
Kaba furan bay tiri iyaduba way tiri, waa runtaa.
Markaa joojiya waxaas, khalaas, intaas Asmay ku eki.
Okay.
Inta nooga bax, dadka rakamood ha dhegaysan, iska daa, rakamood way ku waalayaan.
Ee kumanta roofiyaanta ugu weyn baa ku jira, roofiyaamin waaye.
Maya, waa funny, waa ku haystaa, moogtahay waa.
Samiira xalduwa ninkaaga xantiis waxaa u raadiyeysaa lu yiri.
Jira ilan waxa weeyaan gabadh iyo sodohdeed weeyaan iyo odaygeediiye. Maxaa kale wada wadaan?
Maxaa tiri?
Ninkaaga
Maxaa tiri?
Maxaa la kale la wada wadaa?
ninkaaga
Waa gabadh iyo ninkeedii iyo sodohdeed. Maxaa laga soo dhex saaraya? Hadduu inanku hooyadii raaco waa dhib ma laha. Maxaa jira?
Ninkaaga Xanta ha u raadiyo.
May, dhib male, laakiin beenta ma fiicna. Beenta ma fiicna, inaa la kala qariyo ma fiicna, been weeyaan taasi.
Ninkii dal ilaaliyin wuxuu qabaa waa la ilaaliyaa.
Beenta ma fiicna. Waxaa doonto waa samayn kartaa, laakiin beenta ma fiicna. Ama halkaas ka soo koray waa iska waa Ilaahay unbaa iska ka arkay. Ma daacad weligaa ka daacadtid waxa makaa xumaanaya.
Daacadnimadaada markas ku maray.
Daacad way wanaagsan tahay, mar walba daacad iska ahaw, daacad waa muhiim.
Caawa qayla u taala la yiri Maxamed Buskud.